Kuwani aad u jeedaan waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay wadaan howlgallo ballaaran oo markaasi ay ku baadigoobayaan rag gacan ku dhiiglayaal ah oo dad shacab ah si arxan darro ah u laayay. Howlgallada ayaa waxay ka socdaan deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo markaasi lagu tuhunsan yahay in ay maleeshiyaadkan dadka sida arxan darrada ah u dilay ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa waxay wadaan howlgallo ballaaran oo markaasi lagu soo qabanayo dadkan raggan ku eedeysan in ay dad shacab ah si arxan darro ah u laayeen, isla markaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Ilaa iyo shan ka mid ah ayaa dil toogasho ah lagu xukumay oo markaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya baadigoobayaan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo ay ka soo qabtaan xubnahaasi markaasi dadka shacabka ah ku laayay deegaanadaasi, ayna dilkii lagu xukumay ku fuli doonaan. Saraakiisha ayaa sidoo kale dadka shacabka ah ee markaasi ku sugan deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka codsadeen in ay la shaqeeyaan, isla markaana ay ka caawiyaan gacan ku dhiiglayaashaas gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ila daawo saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan oo la hadlaya dadka shacabka ah iyo markaasi warbaahinta. Ila daawo.
Ma rabno idinkan inaad dad dhibaataysaan. Waxaan rabnaa inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Waan ku celina inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Deegaan barwaaqo waaye. Aniga asuu suuqiisa jiraan tegey, meel walbaan tegey. Waxaa la yidhi dhurwaay iyo ilmo waa loo kala sheekeeyey. Idinkiyo dawladda yaa laidinka kala sheekayn, yaa dalaal kala dhexdeena idin istaagan. Shacabkeediyaa tihiin. Dadkaan inta taagan dhoon waa ilmahaad dhasheen, waa kuwa idin difaaci lahaa, ma ogey kuwa oo laidinka difaaci lahaa ma ah.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanho khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'in waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay, oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowladda aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan, waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugaahoo laamiga iska cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu waa ay sheegtay sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo, qabiil ahaan u taageera, ku dembi waay. Gacan ku dhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutaana amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waan idinka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye. Ka tegi mayna, kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka in iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, Marka Cadday waa taqaani maano, 8 sano in xabad la isku wado, 8 sano oo meydka lafalafoobo la qaaday laaya, ninkii qof ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jiray, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtartaa magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socdo ma leh. Markuu argada soo istaago ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman, waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aankaas ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa, inay shaqaynaynaa, cashuurtiina ku mishaar qaadanaa, soo ma ogdid yaa waxaan.
Deegaanka Yaaq Bari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaaladiisu degan tahay tan iyo markii ay maxkamadda ciidamada qalabka ay soo qabqabatay rag ku eedaysnaa in ay markaasi halkaasi ka fuliyeen in dilo la xiriira dad shacab ah oo halkaasi si arxandaro ah loo dilay, kuwana la gubay. Maxkamadda ayaa xukuntay dad markaasi tiradoodu ay u dhaafayso ilaa iyo 8 qof oo markaasi ku eedaysnaa In ay halkaasi ka fuliyeen dilal arxan darro ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah, halka shan nin oo maqan ah lagu xukumay dil toogasho ah. Islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in ay raggaasi nolol iyo geeriba ku keenaan. Haatan ciidamada ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi lagu soo qabanayo raggani, waxayna kaabiga ku hayaan deegaano markaasi lagu tuhunsan yahay in ay raggani ku dhuumaalaysanayaan. Raggan ayaa si arxan darro ah u laayay dad shacab ah, waxayna iska soo duubeen muuqaallo markaasi ay ku muujinayaan falalka foosha xun ee ay halkaasi ka geysanayaan. Mid ka mid ah raggaas gacan ku-dhiglayaasha ah ee ay maxkamaddu dilka toogashada ku xukuntay oo soo hadlay ayaa codsaday in markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliya Shuute, la horgeeyo oo markaasi uu si cad wax u sheegi doono, balse maxkamadda ciidamada ayaa dil toogasho ah ku xukuntay. Mid ninkan ayaana wuxuu ka soo hadlaa meel markaasi hawda oo uu ku haysto maleeshiyaad badan, waxauna si arxan darro ah u fuliyaa dilal markaasi uu ka fuliyo deegaanadaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haatan deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaanada hoostaga ayaa xaaladoodu degan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo laamaha ammaanka ayaana faray maleeshiyaadka halkaasi degan in haddii lagu arko isbaarooyinkii iyo wixii halkaasi ooli jiray ee ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qofkii lagu qabto haddana si arxan dil toogasho ah lagu xukumi doono, islamarkaasina tallaabo sharciya laga qaadi doono. Sidoo kale xildhibaano ayaguna qayb ka ahaa falalkan, islamarkaasina dhiiro gelinayay maleeshiyaadkan, hubna siinayay, ayay maxkamaddu sheegtay in markaasi ay ku samayn doonaan darajo kaxayuubin, ayna baarlamaanka golaha shacabka horgey doonaan. Haatan waxaa socda dadaallo markaasi raggaasi looga qaadayo darajooyinka ay haayaan, waxaana la filayaa in markii darajada laga qaada xildhibaanadaasi ayaguna ay maxkamadda ka soo muuqdaan. Daawada ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, fadlan subscribe saar Galmudug News si aad ula socoto wararka maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino.